Allahabay caruurtii, allahabay caruurtii way gubatay, allahabay caruurtii way gubatay. Bacdi waa soo booday. Marka anu horta isma lahayn ba carruur baa meesha ku jirta, maadaama carruurba meesha joogin, isaguna oo maxay xuskiisa qabay. Anu isma lahayn ba carruurtiisuu gubay, laakiin waxaan isiri cadhadii jiingadu ololiyey, uu iska sii tallaabsanayay.
Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaa dhinacayga taagan Yuusuf oo ka mida ehelada qoyskii dhibaatada maanta gaadhay, afarta caruura ee magaalada Hargeysa gurigii dabka la qabadsiiyey ku geeriyooday. Magacaago saddexan baad iigu bilaabi doontaa, bal waxaad iiga warantaa sidee wax u dhaceen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Yuusuf. Wallaahi se wuxuu dhaceen horta si kadiisaba wuxuu dhaceen. Arrinkana arrin dee maanta oon bilaabma mahana, arrin in badan soo jiitamay buu haayo, maxkamad laysla galayoo xukun dhacay oo xukunka loo xukumay inantan inay carruurta haysato, dee saasay wuxu dhaceen.
Bal waxaan doonayaa qaabka carruurta ay u gubatay ee dhibaatada ugu dhacday, maxaa xooga ka haysaa, sidee wax u dhaceen?
Wallaahi wax xoga oo saasa ma hayo, laakiin wararku say igu soo gaarayaan carruurtu ayadood aabbo ayay la joogeen oo uu ka soo kaxeeyey saaka.
Maxaa laguu sheegay?
De waxaana dee loo maranaya dee inuu cadho un dee u guboon, cadho ka kacdee un dee carruurtaa loo xukumay hooyadood. Haye,
Sidee uu dabka u qabadsiiyey?
dee wallaahi saa la sheegayo baatrool ayuu ku rusheeya la carruurta.
Haye.
Kadibna aqalka dushuu kaga xidhay, dee say dee dadkii jaarka ahay goobjoogayaasha sheegayeen in la baktiyo guriga la jabiyeyna wuu diiday.
Ha.
Aniga intaasay wararkii ugu soo gaadhay.
Macnaha dadku waxay arkeen isagoo dabkiina baxayo, iyagana dadkiina uu diiday inay u galaan.
Wuu diiday aqalka inay galaan oo jabiyaan. Haa, saasay waxu dhaceen. Waasay dad goobjoogayaaloo dee hor joogay guriga hor jooga ii sheegeen weeye.
Aad baad mahadsantahay.
Gurigaasaan ahay.
Waay, maxaad indhahaaga ku arkaysay ee dhacdadani?
Walaalo, meelaha waxay ahayd 11-kii iyo adigu, haa, 11-kii iyo adigu 11-kii iyo 40 bay ahayd, ma garatay?
Duhurnimo.
Gurigaasaan ka soo baxay jiingadaas. Ina yaroon habarurahay baa iga soo baxday. Waxay tiri guriga allahabay caruurtii, allahabay caruurtii way gubatay, allahabay caruurtii way gubatay. Bacdi waan soo booday.
Haye.
Markaan soo booday waxaan la kulmay inankii guriga lahaa oo halkan soo laafiyoonaya iyo ololkii oo soo booday oo daloolada, magaranaysa, jiingadu lahayd iyo uuradii wixii inta isku xidhay. Maxay ahayd, aan waxba laga qaban karin, carruur dhimatay oo dee yacnii guri shuf beelay, xagga hoose ka shufbeelay. Oo markaa anigu waxaan markaan qiyaasay markaas guriga ka baxayo, waxaan is idhi markaan fikiray, maxay ahayd, ninku intuu carruurta ololeysay uu sugayay, ma garatay? Waayo dab bilowa mu ahayn walaal, dab yacnii in badan ololayay oo kale ayuu ahaa walaal, oo aad buu u soo booday, ma garatay? Teeda kale anu ismaan lahaynba dee walaal carruur baa joogta, oo carruurta waxaan ogaa inay walaal maxkamad iskula jireen inanka inanta isqabay, oo maxay heday haddii maxkamad iskula jireen carruurtiina faamigu inanku u haystay.
Waay, gurigan ma iyagaa markii hore deganaa, qoys ahaan ma iyagaa deganaa?
Haa, iyagaa deganaa walaalo.
Waay.
Markay deganaayeen, markays qabsadeen faamiga inanka ayaabaa walaal haystay dee wakaasa.
Waa gartay. Markii dhacdadaad aragtay, isaga ficil ahaan muxuu macnaha tallaabo noocee u qaaday markii la damcay in carruurta la badbaadiyo?
Isaga anu marka anu horta isma lahayn ba carruur baa meesha ku jirta, maadaama carruurba meesha joogin, isaguna oo maxay xuskiisa qabay. Anu isma lahayn ba carruurtiisuu gubay, laakiin waxaan isiri cadhadii jiingadu ololiyey, uu iska sii tallaabsanayay, ma garatay? Markaa nin carruur ka maqantay anu ma arkayn, yacnii ma garan kara suu noqday, laakiin anu waxaan ku qabay waxaan ogaa.
Miyuu diiday isag markii guriga in la baktiyo markaa?
May walaalo, xumuu diiday, bartaasu ka baxay, laakiin aniga halkaa ka baroortay oo yidhi isku soo baxa. Anu markaa isma lahaynba dee gurigan dad baa ku jira, laakiin waxaan is leeyahay maxaa yeelay dadkan kale jaarka, haa, guriga ku xigaan ku baroorinayay, gurigan shuf beeliya kaa kale ha laga gaadhaan lahaa dawakaasa.
Markaa guryaha kale u gaadhba. Waa gartay. Goormaa guriga la baktiyey marka?
Guriga waxa la baktiyey jaarka ayaabaa soo dhuray kan iyo kaas iyo ka ku xiga ayaaba waxay ka soo dhureen biyaha.
Deetana biyaa lagu baktiyey iyo dhagxaan, jiingadi waa la dumiyey. Dendamisku wuxuu soo gaaray iyadoo hoosta ka mula, yacni ka ololeysa yacni.
Waay, goormaad ogaateen in markaa ubad ku jiraan meesha?
Markiiba ina yaroo xaafadana oo maxay ahayd xaafadan ku xigtaa ayaaba tiri habooy caruurtii baa ku jirta, laakiin ma rumaysanin oo waxaan moodayay inay iska hadlayso, maadaama ama caruurna meesha ku ogay, ninkii dhalayna uu ololiyey. Dee maskaxdayda way qaadi weyday, waxa qaadi weyday bay noqotay.
Dhacdadani markii aad aragteen in ubad gudaha ku jiraan, maxaa tallaabo oo la qaaday?
Waxaa la qaaday in meeshii la dumiyey markiiba ay maxay ahayd dowladdii soo gaadhay, amniga kala duwan soo gaadhay, maxay ahayd iyagu la wareegeen. Intii ugu badnayna shacabku baktiyey dabkii, intii ka soo hadhayna maxay ahayd meydadkii waxa soo saaray ciidanka soo saaray, ciidanka soo saaray meydadkii walaal.
Meydadkii yaa soo saaray? Waa gartay. Markii hore qoys halkan deganaa intee in leeg baad ku qiyaasi kartaa intay halkan ay deganaayeen?
Waan garanayaa carruurta walaal.
Halkan ku dhashay?
Caruurta bartan kumay dhalan, berdhood bay soo degeen, laakiin carruurta waan garanayaa. Inanteer 9 sano jirta meelahaas, 8 sano. Ha, maxay ahayd ciyaalka yara ka yaryarna, inamada yara ka yaryarna way ka wada yaryaraan walaalo, aad bay uga wada yaryaraan inanta.
Qiyaas. Waa gartay.
Cumar Cabdilaahi baa la idhaa.
Asma, bal noo war, see wax u dhaceen?
Halkan uu marayay Xamse, markaasay Najaad bay ku tiri eedo saan kur xagad ka timaadeen? Najaad tiri gurigaan tegaynaa oo maxaa ka qabanaysaan, xagga ma iska joogaynaa? Waan iska galay gurigii. Hooyon baa igu tiri, ana hooyo u socdeen kuri hooyo. Markaa taangan biyo ka soo shubanay waxa dhacday alloon bay tiri alla qiiqa alla walaa hortaaya meel baa ololaysa oo qiiqasa. Waan cararo, ninkii halkaas socdo sii socdeen kuri waree Xamse, war carruurta meesha maxaad kaga xidhay? War carruurta meesha ka soo saar, calaama ku dhacday. Wuu diiday, wuxuu igu dhinaa naga taga isku ololaan haddii doonaane. Taasunbuu mara
Marka adigu miyaad dareentay markaa inuu guri gubanayo?
qiiqiiban. Hooyadii baa aragto tiri alla waa qiiq, alla wuxuu yidhi alla wuu ololaya aqalkuyo guriga gebigiisa buu isqabsaday.
Isaguna markaa xaguu marayey?
Xaggan buu maray guriga dhinaciisa.
Waayahay, maxaad ku tahay adigu?
Waxaan ku war Xamsow, guriga maxaad carruurta kaga gubtay? Naa isku gubaan dada ha ku ololaan bii gudhahay.
Markaa goormay ahayd?
Yar 11-kii bay ahayd markii la eedaamay, 12-kii ma.
Imise carruura ku jiray?
Waxay ahaayeen inanta iyo saddex kuray, afaran bay ahaayeen.
Afar bay ahaayeen. Marka afartu way geeriyoodeen.
Haa.
Guriga yaa joogayna?
Cidna guriga uu xidhnaayo, baryahan way kala maqnaayeen oo maanta unba carruurta soo kaxeeyaan malena.
Yaa carruurta soo kaxeeye?
Aabahood.
Maxaa gurigu ma laga kala maqnaa?
Haa, uu qufulnaa guriga baryahanba.
Marka waxa isaga iyo xaaskiisa kala maqnaa miyaa?
Haa, cadhay ku kala maqnaa.
Cadhay ku kala maqnaayeen. Carruurta xaggay joogeen?
Malaa guriga hooyadii.
Marka goormee la soo kaxay carruurta?
Dee halkan buu marayay, 12-kii bay ahayd.
Waayahay, dabeetana dabkun baad aragteen?
Sidaa. Haa, qiiqu.
Sidaa loo baktay, sidaa loogu gurmaday?
Dee anuun baa qayliyo, dadkii way maqli waayeen, cidna xaafadda mii joogin. Aniga iyo inaan xaafadan ay soo boodo markiiba way dhaafo, inankii kalena buurtuu muga baxay. War Xamse, waan u qaylino, inaan maqli waay.
Waay, marka adiga iyo wiilkaasa dadkii ugu horreeyay meesha arkay ba aad ahaydeen?
Haa, iyo xaafad dumar jaarka ka soo dareeray. Markiiba dadkuba meelay ka kala yimaadeen ma garanay, gurigii shiid la dhaceen man arkay.
Guriga marka carruurtu maqolaalkay ku jireen?
Qolka u shisheeyaa la sheegaya inay ku jireen.
Ay ku jireen. Marka qolku muu ku xidhnaa mise uu furnaa?
Wallaahi ma garanayo, gudaha hore man arkin ano.
Waayahay, goormay dabdamisku yimaadeen?
Mar dee meeshiiba la baktiyey, taangi biyaha lagu dhameeyey bay maad.
Carruurta hooyadad may soo gaadhay meesha, ma timi?
May xaggan ma iman, xaggasi joogtaa baa la lahaa.
Walaal, say wax u dhaceen?
Walaa Deeqa la dhaaniyo.
Magacaa hortay? Way Deeqa, goobjoog baad ahayd?
Haa, anigu meesha waxaan moodaya in kolka hore carruurtiina ku jiraa moogta cidlaan ku ogeyn guriga.
Waay.
Marka waxaan maqlaynaa carruurta ooyeysoon, gurigana xagga hoosuu ka soo gubtay.
Waay.
Markaa saas weeye.
Qaylada carruurta maqasheen?
Haa, anigu waxaan moodaya carruurta iyadoo markaa qaar yaryar baa xagga hoose ka qaylinayay oo ooyay, guriguna wax xoog buu gubanayay.
Waayahay. Waayahay, sidee jaarhaan ugu gurmateen?
Marka waa kaa. Anagu waxaan ugu gubanay dee waan u gurmanay intaan tari karna ku tirnay.
Waay.
Marka waa kaas.
Mar haddii carruurta qayladooda guriga aad ka dhex maqasheen, guriguna uu gubanayey, cid gudaha guriga u gashay oo istidhi carruurta ma jiraan?
Mee anigu horta in dadka kale maqlay ma karanaye, laakiin anigu waan ku soo cararay moogta carruurteeda naga maqnayd.
Waay.
Marka waxaan moodayna carruurtu gashay gurigana cidlaan ku ogeyn.
Waay.
Marka maxay ahayd, cidna may joogin, nimina may joogin. Anigu ma ku soo carar ciyaalka qaylada ma maqlay. Markii dambena cid gashay dee waa didamiyey oo biyaa lagu shubay, ciid baa lagu shubay, wax kastoo lagu shubay.
Marka carruurtu intay laaleekaayeen de ahaan?
Carruurta 8 jir baa u malaynta ugu weyni.
Ay ahaayeen?
Haa.
Maxay kala ahaayeen?
Waxay kala haayeen saddex wiil iyo midh gabadha.
Oo 8 jir ugu weynaa?
Haa, waxaa kalan iyo ciis bay ahaayeen.
Goormaa markaa ay dabdamiskii dadkan kale ee gurmudka soo gaadheen?
Dadamisku goor dambuu soo gaadhay, laakiin dadkaa xoog u dambeeyey.
Waay, marka carruurta goormaa laga soo saaray meydadkooda?
Dadka jaar.
Waxaa laga saaray damiska ka saar, goor dambe bay ka saareen.
Goor dambe laga soo saaray. Isagu carruurta aabahood isagu markay waata inantu hore sheegtay inuu halkaa maray, dib ma u soo eegay?
May, halkaas soo fadhiya. Marka guriga gubtay dadka ku qayliyeen ayuu soo noqday. Anu waxaan mooday inuu guriga gelay show, dadka qaarna waxay ku shubayay, laakiin waxaan hubaa inuu guriga galay uun.
Guriga muu galay?
Haa, guriga dhinaciisuu maray.
Carruurtu ma hal qol bay ku wada jireen?
Hal qol. Anu meydkooda markaan eegayo laba meel weel, laba kalena meel baa laga soo qaada qolka kale.
Ay ku jireen. Marka qolku ma ku xidhnaa?
Dushuu ka xidhnaa gurigu.
Gurigu
Oo tuyo walaalna meesha joogto waxay tiri arkaysa wax ma inuu guriga iskaga xidhayo. Markaa waxay tiri furaa saasuu lalaadin, furan wuu istin moogtay.
Marka wuu quflay miyaa?
Haa, dushu ka quflay, dushu kaga quflay.
Waayahay, cid istiri guriga gudaha u galo ma jirtaa talow?
Ma hubo wallaahi, markii dambe ma xasuusan karo, laakiin waa la galgalo, laakiin lama badbaadin carruurtaas.
Idinku guriga jaar baa la tihiin?
Haa.
Imse guri baa idin dhexeeya?
Anaga waxba nooma dhexeeyo.
Waa ku qabsan tihiin?
Haa.
Faamiligu bal iyaga imse ka kooban yahay qoysku?
Qoyska waa shan carruur iyo hooyadood iyo aabahood.
Shan carruur iyo aabahood. Marka afar baa ku geeriyooday?
Haa, afar.
Tayara badbaadi waa imse jir?
Kayaaradu waxaa malay inuu Waa wiil.
Ma wiil baa soo gabadhka ka badan?
Waxaa malay afar ba sagaal ma jiro intuu jiro ma xasuusta, laakiin wax yaroo niciisa.
Marka isaga ma xaw ku maqnaa?
Isagoo hooyadii baa u qaadataa lagu yiri.
Hooyadii baa ayaa la maqnayd?
Haa.
Inta guriga laga maqnaayo gurigu xidhnaa?
Guriga xoogaa in wax yaroo.
Maxaa sababta looga maqnaa, maxay ahayd?
Gabadha iyo ninka cadho ku kala maqnaa.
Dad may ku kala maqnaayeen, marka saasay uga maqnaayeen?
Saas marka horena carruurta gabadha way ka tagtay, carruurta way joogi jirtay.
Waaya.
Markii dambena waa laga kaxeeyey xaafadoodan, maxay ahayd, ayadood aabbo ayaa loo kaxeeyey carruurta yaryar.
Goormee lasoo guriga lagu soo celiyey?
Guriga waxaa lagu soo celiyey anu ma joogin, laakiin markana inantu ii sheegayso waxay ahayd ilaa 11:45 iyo.
Marka isla maanta ba lagu soo celiyey, isla maantana gubteen?
Haa, isla maanta, isla markan ku soo celin buu ku gubay.
Xabadda ayay gabadhiyo ninku iskula jireen baa layidhi.
Waay.
Kadib markii la geeyey caruurtii baa saaka inanta loo saxeexay.
Inantaa loo saxeexay?
Inantaa loo saxeexay.
Waay.
Caruurtii keen baa lagu yidhi isaga. Gurigiibuu ku soo noqday, awlaadda hooyadii haysu ku soo noqday, dee waa kan caruurtii gubay.
Oo marka hore ay duumada ku kala maqneen carruurta yaa hayey?
Caruurta hooyadeed baa haysay, isaga hooyadii.
Isaga hooyadii baa haysay.
Ayaa haysay.
Marka maanta maxkamadda gabadh loo soo saxeexay hooyada.
Hooyadaa loo soo saxeexo, lagu yidhi soo sii awlaaddii maanta.
Waayahay.
Dee awlaaddii wakaa maanta markii loo soo dirayna gurigii ku gubay.